Gabar sanka durataa ay timid maantana say u socotay maxkamadda. Ya.
Ee.
Haye, isu ka sheeg magacaaga saddexan, iga bilow sheekada.
Baariis aa lidhahaa abtiga.
Maxaa lagu dhahaa?
Baariis.
Baaris cayo.
Baariis Wagar Abuukar Sheekh.
Baaris Weged mise Weged mise Weged?
Wagar.
Thank you. Baaris Weged Abuukar Sheekh baa lagu dhahaa.
Haa.
Xagee joogtaa?
Muqdisho.
Yaa tahay qabiilkaaga?
Warsangeli Abgaal waaye.
Okay, Warsangeli baa tahay. Maxaa raaf maa tahay? Dayr maa tahay? Goley maa tahay? Gadiid maa tahay? Geesaale maa tahay?
Maya, goley goley.
Maa tahay? Ya.
Goley.
Goley yaa tahay?
Mhm.
Haye, goleyey, maxaa ka cabanaysaa? Ii sheeg.
Horta abtiyo de waxaa ka cabanaa aabahay ima soo raadiyo imana sheegto.
Ya.
Aabe ima sheegto.
Aabbahay?
Haa.
Haye.
Ima sheegto mana i daneeyo. Anaada dad waa la nool.
Aw aabbaha.
Haa.
Aawo aabbaha?
Xamar oo degan yahay.
Aabbaha kuma sheegto, kuma daneeyo?
Mm.
Haye.
Ima daneeyo imana sheegto.
Maku daneeyaa marka? Maku daneeyaa? Hooyadaa maku danaysaa?
Hooyo way dhimatay.
Amiin kaan albaabka yahay Amiinow ya.
Hooyo way dhimatay.
Hooyadaa ma dhimatay? Albaabka xira, albaabka xir diqti, dhegeyso. Hooyadaa ayay tahay?
Hooyadii carab waaye.
Carabtay, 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 wejikeena carab.
Carab waaye wallaahi.
Hadda yaa kula joogo?
Ani maamada oo maamada ala jooga ila joogto.
Hadda meeqa sanaa jirtaa?
24.
Meeqa carruura kuu joogto?
Afar.
Yaa kaa dhalay?
Abgaal waa saddex, halna Mursado waaye.
Abgaal iyo kii ilmahaagu?
Waceesle.
Aabbaha seed ku ogta inuu ku dhalay? Odaga hadda
Waa la ii sheegay. Waa la ii sheegay.
Maxaa lagu dhahaa?
Ninkaasaa ku dhalaa liidhaa.
Yaa kuu sheegay?
Hooyo.
Meeqa sana jiri hooyo aad ku ay dhimatay adoo ah?
Walaa hooyo 18 sana jir markay dhimanaysa.
Naag weyn adoo ahay dhimatay hooyada?
Haa.
Okay. Aabbaha weliga ma la hash?
Walaa daawaco warka ma ii xumeena, ani ma ila hadlo.
Hooyaday maxaa ma weydiisan? Hooyadaa ma tiri maxaa aabbahay aniga uu igu nacay?
Waa ani walaa hooyo ma weydiinin, mana dabageli jirin, ma ogeyn. Ani hooyo ay soo korsatay.
May, ma dhahdo hooyaday aabbahay aaway, aabbahay Xamar ula joogaa, asaa ku dhalay ku tiri, aabbahay muxuu igu imaan la'ahay? Gabadhaa tawa aqaanaa, naagaha gabdhaha wax ka dhib badan male. Ma qoryo qoryayso hooyo? Qisada ma haysaa sababtoo ah?
Maya, weligay hooyaday ma qoryeenin.
Aabbaha muxuu ka shaqeeyaa?
Iskuuloo maamulo kale.
Intuu ku yaallaa iskuulka?
Dhagax Tuur.
Dhagax Tuur iskuul ku yaalla?
Haa.
Ee aabbaha u abtir bal tiri, maxaa la dhahaa?
Weger.
Wegir.
Abuukar.
Abuukar.
Shiikh.
Sheekh.
Shiikh, Shiikh.
Haye, sheekh.
Haa.
Ku dar.
Wax kale ma ku dari kari.
Sawirkiisa ma haysaa?
Haa.
Sawirkiisa ma isdiri kartaa arkay?
Haa.
Haye, sidaasay muu dirtay sawirka?
Haa, soo siiya u diray.
Yusuf asaasi.
Ha, gabdha life aan ku jiraa, life. Faadima Cabdiqaadir, life aan ku jiraa. Markaan life ka baxo aan idinku soo celiyo. Lacagtaa soo dirtay, lacagtaadina lama helin, ogow. Hadda lama helin bay ma soo geen ba hadda. Hadda maa weydiisid kuwa xawaalada lacagta maxaa u gilaadin dheh, weydii kuwa xawaalada wa. Haye, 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 haye. Okay, Yusuf soo yaa ka fiirnaa sawirka. Maamule iskuul. Waa nin dhallinyaro ah aabbahay.
Haa.
Kolleyto adaa wax kaa qaldan yihin.
Wax ma iga qaldano.
Ya?
Wax ma iga qaldan abtiga.
Yaa adaa kaa qaldan adoo naag weyn 15 jir aabbahay aawe aa u dhihi weysa hooyadaa.
Ani waa raadiyey abtiyo, ani dadka waa weydiiye ninkaaseti.
Ninkaasay ti maxaa waa aabbaha soo maa, ninkaasay ti maxaa ka wadaa?
May, waa weydiiye, dad badanaa weydiiye. Dhowr maraa wacay, dadaa ii waceen xataa abti kor waa dhibanaay. Anoo dhibanaa dad ii wac, maamo ii wacday oo xaafadda degan.
Haye.
Waxay dhahay gabadhu way dhiban tahay, aniga ila joogtaa. Gurigeygay ku nooshahay ee wax ii sheeg. Markaasuu wuxuu yidhi ani ilma igama maqno. Qaar Nairobi ii joogaan, qaarna aniga iis joogaan, wax kale iga maqan ma jirto. Gabadhaas ani ma dhalin.
Okay. Ma qofkaana?
Haa.
Qofkaan ma ku dhali karaa?
Naana maxaa?
Meeqa jiraa ku qiyaasay hadda ninkan?
Ma og walaa.
Bal hadda qiyaas, hadda maskaxda ka shaqaysii. Dadka hoos jooga ninkaas qiyaas da'diisa meeqa waay?
Walaa Qof miyoos joogtay.
Maya, dadkas commentiga soo qoraan hadlaa. Ninkan waa 46 jir, 45 jir. 46 jir, 45 jir waa ku dhali karaa. Waaya. Marka taleefankiisa ma ii soo dirtay?
May.
Marka hadduu asaga ku inkiray hooyadaa markii la guursanayay yaa isku agay, maxaa markhaati lahayaa, maxaad maxkamadda u timid, qorshahaaga muxuu yahay, bal sheekaas iga dhac.
Ani walaa horta dadkan dad ii waaweyn waaye. Ii sheeg dad yaqaanaa jooga xaafadda inay isqabiin. Oo dabkan dad kale ay qasooyiin.
Okay. Maxkamad maxaa u timid? Hadal kuma fiicdo ku arkaa. Maxkamad maxaa u timid?
Waxaa u imaaday in wax lii qabta abtiyo.
Maxaa lagu qabanaa?
Ani.
Maxaa lagu qabanaa?
Dad waa dulsaar ku ahay.
Maxaa lagu qabanaa?
Aan cunug yaraa haystaa. Ilmihii kale waa liiga kala watay. Aabbo la'aan dartooda liiga watay. Cunug walbana waxaa lileeyahay gabadhaan wicil waa aabeed lama siinaayo ee ii sheeg cunug lama siinaayo ma daryeelo karto.
Hooyada ayay taa tiri.
Carab waay.
Adigo hadda ma waxaad nooga timid inaan aabbaha kula raadino mise inaan ku taageerno?
Aabeena ila raadisiin. Aabeena ila raadisiin oo wax igu
Go'aan qaado muxuu yahay qorshahaaga noo sheeg.
Aabeena ii raadisid oo inuu dhal ii xaqiijisid halaasaa kuugu imaan adeer, wax kale ma kuugu imaani.
Haa.
Waalnimadaas bisaar wax kale ma baani iyo magacaasiti inaa helo.
Okay, teleefonkiisa ma haysaa mise waa raadiyaa?
Waaya.
Okay, teleefonkiisa bal isu tir caawa hadda xili dambe waaye. Beritas waxyaan raadinayaa. Waxaan kaloo rabaa adiga qofku yaqaano hooyada yaqaana ma jiraa? Qof hooyada yaqaana markii la qabi jiray?
Haa, way jiraan.
Miyii keeni kartaa dad yaqaana hooyada iyo dad adiga ku yaqaana oo la yaqaano? Wax ku yaqaana ma jiraan oo la yaqaano oo haddii ay run tahay in wacalnimo lagu eedeeyey ilmaha lagaga qaato dabcan waa lagu caawinaa markaas.
Sax.
Haddii laakiin sheekadu ay tahay oo gabdhaha ma lagu caawinayo.
Walaa waa liiga qaatay. Maya walaa abtii, walaa waa liiga qaatay. Ilmahayba saddex cunuga iga maqan oo abgaal ah. Hala hadeesta halka xataa dacbaa ku soo batay, maxkamadaa ku soo batay. Anuu ooynaayo ilaa Daniel iska daba wareegay, maxkamadda ay soo siisay xataa warqadda waa haya maxkamadda.
Haye.
Maxkamada walaa ku soo watay. Asi markii la wacayna waxaa la gabadhaas way dhibantay, caawi. Halkaa maalin ay ku baantay cunugaana ee ooynaysaas, wuxuu yiri gabar Soomaaliyeed waaye, waxaa u qaban kara ma jirto.
Okay, aawo hooyada?
Hooyadeed way dhimatay.
Aabbaha hooyadiis aawo?
Hooyadii aabahey hooyadiis way dhimatay.
Asaga weligaa ma u tagtay iskuul maadaama macalinka iskuulka ma tagtay?
Waa u tagay.
Haye, muxuu ku dhah?
Ma ii jawaaba, hoosuu iga dayaa, ani hoosuu dayaa markaa u tago. Dadaa israacnay. Weligay keligay uma tegin. Dad wuxuu dhahan gabadhaas ma dhalin, yaan liigu soo sheegin.
Hooyadaa ma is yaqaan? Hooyada waa is yaqaanin mau leeyahay?
Ah, hooyaday warkeed hooyaday warkeed ma sheegaayo, hooyaday warkeed ma sheegaayo.
Asaga iyo ya Ha, laakiin nin Warsangeliyo golay ah.
Soo qaado ma jeclo.
Ya.
In lagu soo qaado ma jeclo.
Hooyadaa markuu ninkan guursaa yaa siiyey?
Hooyaday wax siiyo ma jirto. Jeclaa aa ku maqlay hoos iska xirteen dadkaaniiti guri walaashiisoo jooga, aabahey walaashiisa guri ee uu joogay, hooyaday meesha isku barteen, meesha ugu dhashay, meesha lagu soo koriyey.
Ha. Horta markaan ku akhriyey weji ahaan inta ila sheekaysanayso kuma arka qof been sheegaya, qof daacad oo iska maskiin aad u eg tahay. Hadalkaaga, jirkaaga iyo wejigaaga kama dareemin wax qalada oo hadda aan kugu eeday karo, marka laga reebo inaad markaa yidhahd aad aabbo jeclayn oo haddii
Walaa waa jeclaa, mar walba waa jeclaa. Walaahi been kuu sheegay Daahir, qof marka walaahi oo dhaho aabba oo kale walaahi way idamqisaan. Qof aad dadka xaafadda walaahi waxay ugu xantaan wicilaa tahay isaan waa ninkaan waan ku inkiray, ma ku rabo. Qof walba walaahi markaa guursaad cunug yaraa laga haystaa. Walaahi sanad ma jiro cunug laga haysto, xoogaa laga qaatay iyo baabur.
Ah, ah.
Waxaa horta intaas waa mar walba awlaadeeda waa laga reebana as madaxiisa hadda maanta ani magaciisii xataa oo dha gabadh war anaa dhalee, wax xataa ayaa ku heli maanta dowdha gabadh anaa dhalay cunugeeda sii waxay ii tahay ee aniga eedaday waxaa arkay eedadayna hooyaday caaso aa iska aamuso aa iska way. Walaa waa arkaa Daahir caloosheeda wax badanaa ku jiro. Aabbe hooyada tacsiyada la waxaa la u imaa gabadhan way dhimatay iscafiye, walaa inuu isku imaani.
Maya, horta kiiskaaga waa rumaysanaa, ani 99% rumaysanaa. Maxaa yeelay gabar Soomaaliyeed tahay, inta halkaa timaado inaad kaamira furato, wejigaaga la arko, iyo inaad maxkamad aado oo cunugaaga saddex lagaa qaatay, waxyaabahaasoo dhan waan rumaysanaa, sax waay.
Walaahi warqadaa kutusinaa Daahir hadaa ogashaa. Walaahi warqada waa ii taalaa. Dad nin dad xataa aa waday oo ciidan ah xataa walaa i raacay oo dhaawac waa xataa ninka i raacay ciidanku ku dhaacay dowladda, ninkii caabiy cunugii la soo waday.
Aabbaha shineemo mau lahaan jirin? Shineemo?
Haa.
Ya.
Haa.
Xaguu shineemo Liibaan mau joogi jirin? Shineemo kaloo lahaan jiray?
Maya, shileemada miciisa la shileemo garaa.
Ha.
Xaafadday ku taala siigaal hodan.
Hooyadaa naag cad oo xoogaa gaaban ma ahayd?
Haa.
Ya.
Haa.
Ah. Mis taqaanin odaga la dhahayo Xalwa Xaaji Ciise, Xalwa Xaaji Ciise?
Waa magacaas waa aqaanaa, laakiin kujiis ma aqaan ninkaas yati.
Sheekaas waa maqlay hadda ka hor anoo telenet meel yaa joogo interneta.
Sax.
Sheekadaas waa maqlay. Marna wuxuu samayn jiray aabbahaa shineemow lahaa, marna farmashiyo, markii dambe Taleex.
Ani waa gabadha ee dhashay naagta gaaban.
Ah. Ma sheekaas sax waay, sheekaas sax waaye. Marka uma baahnid adiga baaris haddaa gabadhaas tahay oo Ilaahay uu og yahay.
Ani waa walaa Ilaahay la ogyahay, ani waa ninkaas waa isku egna adeer Daahir oo ujeeda.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Waxaa ku dhaaranaya. Waxaa ku dhaaranaya.
Inaan ahay.
Inaan ahay.
Gabadha ay dhashay.
Gabadhii ay dhashay.
Magaca hooyada ku dhawaaq.
Roomo.
Yaa?
Roomo Cali. Roomo Cali.
Rooma Cali, sax waay, haye.
Roomo Cali Axmed.
Hooyadeen ay ii sheegtay.
Hooyaday ii sheegtay.
Inuu dhalay.
Inuu dhalay.
Oger Abuukar Sheekh.
Wagar Abuukar Sheekh.
Waa mahadsanta.
Waa mahadsanta adeer.
Waayo, waa ku caawinaynaa, xoogaa yar dhiigjoojin lagu samaynayaa, kadib anaa aabba bir la hadlaayo. Hadduu igu tala diidana odayaasha golayaan la hadlaayo Warsangeliga. Ma fahmi?
Sax.
Marka hawshaada ooyintaada.
Diyaar waa adeer.
Markaa nimanka hadda guursanaysay yaa ku bixiyey?
Horta waxaa i bixiyeen musaafo.
Waa masaafaysta sida jidka hooyada ahaa martay. Islaantaas shineemada isku bartay la yiri, shineemo lahaa jiray. Sheekadaas Xaaji Ciise ee Xalwi Xaaji Ciise odagas kala iga sheekiyay hadda ka hor.
Haa.
Telenet meel internet teleneedu oo markii lasoo dhaafo suuqa Bakaaraha uu ku yiri jidka suuqa Bakaaraha telenet meel internet jirtay.
Haa.
Marka qisadaas hadda ka hor aan maqlay aniga iyo Cabdul Nuurdiin Axmed iyo yaa noogala sheekiyey sheekadaas. Waa hayaa sheekadaas. Waayahay, soo qaado ciwaan kaleento. Xoogaa yar aan dadka Soomaali kaga qaadayaa. Aad bal horta noloshaada yar, wax badan ma aha, laakiin waa wax yar oo ah maadaama aad noo timid ood kaamirada furatay, wax yar oo aan ku aruurinaynaa ya kadib aan hawshaada
Insha Allah. Lambarka aad maan kuusoo diraa mise soo usoo diraa?
Soo diraysaa ma nambarkii hadda soo u baahana lacagtaan kugu aruuriyo.